Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal. Maxaa dhacay xalay intii aad jiiftay? Xaaladda siyaasadda dalkana kusoo kordhay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hal arrin ku adkeysanaya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku qancinaya in ciidanka uu sii hogaamiyo, isbedelada dhacaya oo xogo laga helay, iyo waxaan eegeynaa shirka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan saddexda maamul goboleed ee madaxweynaha wada shaqeynta la leh iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Villa Soomaaliya ka qabsoomay. Laba arrin ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo Muqdisho uu ku qaabilay. Gobolka Banaadir muxuu uga maran yahay shirarka gaargaarka ah ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya dhex marayay toddobaatyadii ugu dambeeyey? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaasoo idil. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xalay intii aad jiiftay, siyaasadda Soomaaliya isbedelo ayaa kusoo kordhay. Shirarkii u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka ayaa weli sii socda. Gaar ahaan shirarkan waxaa la doonayaa in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka, saraakiil cusub xilalka loo dhiibo, kuwo horey u joogayna la yidhaahdo waad mahadsantihiin ee horey u socda. Isbedelada dhacaya waxaa laga cabsi qabaa inay saameeyaan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, kadib markii xalay la helay xog xaqiijinaysa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu dalbaday in xilka uu iska casilo sabab la xiriirta dadka la shaqaynaya oo aan u ogoleen xuquuqda uu u leeyahay in ciidanka uu maamulo. Furmaha dagaalka markaan eegno, wax u eg shirqoollo ayaa ka socda. Al-Shabaabna waxaa muuqata in saraakiisha dowladda iyo rag kale oo dowladda awood weyn ku dhex leh in wada shaqayn ay la leeyihiin, marka loo fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay fulisay, gaar ahaan howlgalkii ka dhacay Aadan Yabaal oo shaki badan keenay kadib 2000 oo askari ciidan ka badan oo halkaasi ku sugnaa oo gacantooda si fudud uga baxday degmada Aadan Yabaal, oo qabashadeedii wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu qanciyey in loo madax bannayn doono xukunka iyo maamulidda ciidanka xoogga dalka, islamarkaana isaga uu qaadan doono mas-uuliyad kasta oo ka dhalata fashil haddii ay wajahaan geesiyaasha qaranka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage cabashadiisa ugu badan waxay qusaysaa ganacsato iyo siyaasiyiin raba inay dhaqaale ka sameeyaan dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, intooda badanna saaxiibo la ah oo jifo la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay kala furfuraan ciidanka, waxay ciidanka u jiheeyaan siyaabo kala duwan iyagoo aqoon ciidan aan lahayn, waana tan keentay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu cabasho xooggan ka keeno qaabka ay u dhaqmayaan raggaasi oo madaxweynaha ka haysta kalsooni buuxda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu qanciyey in uu sii hogaamiyo ciidanka, isbeddel weynna la sameyn doono oo la keeni doono abaanduule awood badan oo ciidanka dagaalka ku hagi doona, sidoo kalena la keeni doono taliyaal kale oo wada shaqayn buuxda la yeelan kara, wax badanna ka caawin kara Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa dadka aadka u yaqaana waxay ku qeexayaan shaqsi aada u furfuran, dhalinyaro ah, fahansan ciidanka, laakiin duul qarsoon ay shaqadiisa jallaafeynayaan oo ay u diidan yihiin in shaqadiisa uu qabsado. Keligii ma aha ee jenaraalo kale oo iyaguna ciidanka aada u kala yaqaana, shaqadoodana yaqaana oo furmaha ku sugan ayaa cabasho ka muujinaya rag isugu jira xildhibaano, ganacsato iyo siyaasiyiin oo dhibaato ka wada furmaha dagaalka, iyaguna doonaya waxa ay doonayaan in loo sameeyo si ay dhaqaale uga sameeyaan inta dagaaladu ay socdaan. Qaar ayaa raba in shidaalka ciidanka loo xiro, qaar ayaa raba in jaadka ciidanka loo geenayo loo xiro, qaar kalena waa la fahmi laayahay waxay rabaan. Tani waxay qayb ka tahay ayaa la leeyahay waxyaabaha fursadda siinaya kooxda Al-Shabaab oo si fudud ula wareegaysa marka la fiiriyo goobaha ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, dhinaca kale, xalay waxaa dhacay shir gaar ah oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexdan madaxweyne ee dowladda Soomaaliya aadka u adeeca ayaa waxaa kulankan wadatashiga ah ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr toddobaad ka hor sidaan oo kale ayaa Muqdisho ay ugu tashteen maamul goboleedyadan iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana laga wada hadlayay gogashii madaxweynaha uu ku baaqay iyo sida ay noqon doonto iyo dagaalka Al-Shabaab.
Culaysyo badan ayaa jira oo dagaalka Al-Shabaab la xiriira, iyadoo Al-Shabaab ay isku dayeyso inay aada usoo labakaclayso si ay dhibaato badan u geystaan. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dhageystay ra'yigooda ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab saddexdan madaxweyne maamul goboleed, waxaana madaxweyneyaashu sidoo kale ay ka hadleen deegaanadooda iyo sida looga diyaar garoobay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in uu madaxweynaha u gudbiyey warbixin buuxda oo ku saabsan wixii ka dhacay Daynuunay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed sida ay u kaceen, culaysyadii Al-Shabaab ay ka dulqaadeen magaalooyin badan oo ku yaala Koonfur Galbeed oo 15 sano ka badan Al-Shabaab ay go-doon ku hayeen. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu sheegay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay kaceen oo ay diyaar u yihiin Al-Shabaab inay iska dhiciyaan, laakiin loo baahan yahay in garab ay ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo maamulkiisa fashilka ugu badan uu kala kulmay dagaalka Al-Shabaab ayaa isaguna wuxuu bixiyey warbixin buuxda oo ku saabsan xaaladda, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in uu kala shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna xaqiijiyey in guluf xoogan oo ka dhana Al-Shabaab la diyaariyey, islamarkaana ay ka warsugayaan oo keliya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya si gulufkaasi loo qaado. Ciidan aada u tiro badan ayaana diyaar ku ah furmaha dagaalka oo aada u feejigan. Dhinaca siyaasadda ayaa layska waraystay gogashii uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooce ayay noqon doontaa, waa waxyaabaha la isweydiiyey, iyada oo gogashan aysan ku qanacsaneyn saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo iyaguna qaadacay, islamarkaana sheegay gogasha sida loogu talagalay ee caalamka ay u rabaan haddii ay u dhaceyso inay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan, laakiin xeendaabka Xalana la geeyo gogasha oo Villa Soomaaliya aan la aamini karin, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo furaha gogashan inuu ka dhigo dagaalka Al-Shabaab sidee loo wadaa, sideen Al-Shabaab ula dagaalanaa, sidee Al-Shabaab dalka aan uga saarnaa iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan ayuu kala kulmayaa caalamka, waxaana culeysyadaas ay ku saabsan yihiin inay qasab tahay in wada hadal uu la furo guud ahaanba saamiliyada siyaasadeed ee dalka, si wadar ogol ahna ay hogaanka Soomaalidu isla qaataan hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Beesha caalamka dhowaan waxay ku hanjabeen in dhaqaalaha ay ka jaran doonaan Soomaaliya haddii la heli waayo hoggaan midaysan oo Soomaali ah oo isku aragti ka ah arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama culayskaas uu saaran yahay, dad badan ayaa leh culayska kama dejin karaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed ee iyagu dantooda gaarka ka dhex arkay in dowladdu ay la shaqeeyaan, sababtoo ah muddo kororsi laba jeer ayay heleen, mar saddexaad inay helaanna waa macquul. Haddaba shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo wax alaalay wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.